Puntland shalay waxay u dabaaldegaysay 1da Ogosto oo ku beegan sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii maamulka dhidibada loo taagay. Quwaddii halkaa lagu soo bandhigay waa ashqaraaray, timahaas asaa ii istaagay bulle. Waa la yaabay quwadda halkaa lagu soo bandhigay. Wiilashii maraqa kalluunka ku quraacan jiray, kuwii maska ku qadayn jiray, abeesadan ku cashayn jiray, wiilashii iyagoo aan baarashuud sidan samada sare kasoo boodi jiray, wiilashii sida raha u boodi jiray, kuwii birta calashaday. Armaxaa shalay lasoo bandhigay? Iska dhaaf Soomaali, iska dhaaf Shiino Cule, iska dhaaf TV baa saa u shiday, mise TVyadii o dhan waxaa haysta warkaa Puntland baa haysta. Markaasaa nin caddaana oo warka akhriyaya intuu ashqaraaray sidaydaa buu wuxuu yidhi quwad dunida saa u dabaaldegta Midowgii Sofiyeeti baa ugu dambaysay. Barnaamijkaasaa rabaa inaan ka hadlo. Waa musharaxa shilin ku reebay Shiino Culay oo idin leh Soomaali xaafada xaafad waxay ugu gudubtaa xasarad weeye. Reer Puntland oo videoga aan gebigiinaba sidaa dahabla asle inay ka dhigayo oo maqaaxida maanta idinka aan idiin xiray, sii share gareeya. Soomaali, Soomaali kale idiin iman mayso, inuu ku tegi mayso share-te. Share gareeya. 5 milyanna waa haynahay, waa ku haysaan. 10,000 oo share-na laydinkama heli karo. Share gareeya, WhatsApp, Facebook, meel kasta gaarsiiya. Like-ta Soomaali oo dhan waa u siman tahay, ha layska soo tuujiyo, commentiga ha lasoo badiyo, channelkaygana channel nin weyn weeye, subscribe-ka ha la saaro. Reer Puntland shalay waa ashqaraaray. Reer Puntlandow, wariliya ishaaraba waa jirtaa. Quwadiina haddaa waxaa haysataan ya waa inay qarsoonaayeen. Warmaa la kala hartaan baasha? Maxaa meesha usoo wada tuubiseen? Waa la yaabnay. Wiilasha jigdhe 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 gg markay saa lugta ugu dhuftaan. Islaan Garowe iga soo wacday oo tiri maandhow waa indhala'aa. Waxay tiri wiilashaasi markay lugta saa ugu dhuftaan gigdhe, dingaraarada dhulkaa ka baxda, dhulgariirinu dhacay baan mooday bay tiri. Mid kale waa isoo wacday, waxay tidhi wiilashaasi huu huu markay tiraahdo waxaa moodaysaa baa la yidhi aarkii libaaxa. Libaax iskuma jira, aarka gaajaysan markuu soo ciyayo 20 kilomitr baa laga maqlaa. Waxaan mooday bay tiri libaaxyadii inay dib usoo noolaadeen oo adduunyada dib ugu soo noqdeen. Wiilashaa markay isla helaan jigtaa, markay isla helaan, sandaqado badan baa saqafku ka duulay, guryo badan baa saqafku ka haday. Marka reer Puntland, anigu quwad waa idinku tuhmayey, xashaa marna isma oran awooddaasi leeyihiin. Adduunyada iliya ishaar waa jirtaan, Soomaali waa la socotaan. Maanta Soomaali badankeed waa ka jajaban tahay. Waxay ahayd waxaa inaad kala xasaysaan ba ahaydoo nacalaa shaydaan ku yaala halkaas iniba inta ugu yar aad soo tubtaan bay ahayd. Wixiina waa la kala sheeshaa. War miyadii sirta militariga aqoon? Maxaa wixiina banaanka wada keenay? Nacalaa shaydaan ku yaala. Shalay waaba idiin baqay, anigu waaba idiin baqay. Kuwa xabad ciid wax kaga qaadi maysa ama ya il saa loogu halgaadaa. Mar baan siri waxay ahayd Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, dowladdii kacaanka Africa uga xooga badnayd ya xataa ciidanka intaa la eg oo quwadaa la eg saa isuma daba suri jirin, waxeedu intaa waa ka yaraayeen. Marka anagu idin garan mayno meesha waxaa ka keenteen. Ma Ruush baa alla idiin sakhiray mise madaxweyne Deni waa tuu Shiinaha tegayo, Shiinaha sabanka idiin soo fujiyey? Etoobiya waa ogahay oo xargaa kala gooste. Meeshaa waxaa ka hesha mise Imaaraadkii? Annaga daa waa ilownay. War Imaaraad baa hubkii ya waxyaabuhu nacay inii soo siiyey miya? Waxyaaba Imaaraad hubka baqaaradu halkaasi ka joogaan baa la yidhi. Waa soo iibsadaa, waa sanad kasta wuxuu soo iibsadaa. Kuwii kale meeye? Waa iska kaydgariyaa oo nin alla wax siiyey. Imaaraad baa waxyaabu maxaa ku dhahdaayey ka baxay, sancadu ka baxay, inii soo raray. Waa la yaabay anigu meesha wax ka keenteen. Baaritaan baanu ku samaynayaa, ilaa aan soo helana ka joogi miyo. Wiilashii sidaa duubka cad u sitay ya Muuse Biixi waxaa laga sheegay war Mascuudi baa dabaaldega ka qayb qaatay markuu arkay wiilal aan moodo gebigoodaba in maxaan ku dhahdaa gabdhuhu maxay ismarin jireen, diyaanada ismarin jireen, isku caddayn jireen, webi diyaana aba inta saa loo dhex dhigay ya in la kumbiyey oo laga soo saaray wiilasha. Waxaa moodaysaa Carab baa moodaysaa, cadaanka saa uga duulaya, cigaalkiibay sitaan, cimaamadii caddayd baa madaxa ugu duuban. Muuse wuxuu yidhi Sacuudi baa meesha soo galay. Muuse miyuu og yahay dadkaas inay aala Daaroodiya, Aljabardiya, aala Qurayshiya, Qurayshna galaa? Muuse muxuu ka garanaya wiilashaas? Waa la yaabay. Laakiin Muuse waxaan u sheegayaa wiilashaas duubka cad Soomaali waxaa xiran jiray Daraawiish baa xiran jirtay. Waa tii ninku markuu gabyayey uu yidhi sayidku markuu maxaan ku idhahdayey ma ku dul keenay 10 cad oo 10 duub cad oo wada Daraawiisha ma ku dul keenay. Wiilashaasa duubkaa cad Daraawiish bay ka sidaan. Ciidankaana waxaa la yidhahdaa Daraawiish baa la dhahaa. Intaasaan u sheegaynay Muuse, intaasaan u sheegayaa.
Waa u baqay markaan arkay Daraawiish baan soo xasuustay. Waxaan ka baqay Ingiriis intuu arko inuu yidhaahdo, "Warba Daraawiish baa soo noolaatay, war Garowe waa xagge, waa Nugaal weeye, Garowe waa Taleex weeye," uu dhaho, "Waa Daraawiishe." War intaysan, maxaan ku dhahday, waa sayidku maalin buu qabasho lahaa e kuwa kana maantay qabasho leeyihiin. Waxaan ka baqay inuu gantaal nuclear Ingiriis ku dhuftaan ka baqay. Ilaahayse kama dhigin, Ilaahay waa ka indha awday, Ilaahay waa ka indha awday. Maxaan ku dhahdaa, Ingiriiska quwaddaa shalay hadduu arki lahaa, waa hubaa, waa hubaa, waxa weeye waa soo garaaci lahaa, waa hubaa. Iyaguna de waa dad isdifaaci kara, adduunyadu dhan bay isla ololi lahayd, waa dad awooddaale weeye. Reer Puntland waxa weeye horumar badan bay gaareen. Farmaajo isagu baasaboorkiiba uu tuuray markii ma Puntland ba ahaa, ma awoodda ahaa, war iga tuura baalka buu yiri. Waxaa ka baqayaa dad baa lahaa, xaggee ku noolaanaya, xaggee ka noolaanaya? Puntland buu iska dhiibaya, xaggee ka noolaanaya? Maxaa tahay, Puntland baa dalka siyaas kuwa madaxweynaha u yahay kama tirsanaa, muxuu baasaboor Maraykanka ku falaya? Markuu arkay quwadda Maraykanka iyo taa Puntland, markuu saa isu dhinac dhigay, mise waa kii Alla wax kaa dheefsiiyey buu yiri, maxaa Maraykan ku falaya? Puntland baa iska dhiibaya, iyadu tegaya. Marka xilku ka dhamaado dabaq weyn baa halkaa looga jeexaya, dhulkaa nabadda oo dhinaca ka gelaya. Waxaan maqli jiray Dahabshiil nin la yidhaahdo baa guri dheer wuxuu ka dhistay Hargeysa. Markaasaa nin baa guri ka dhinaca dhistay baa la yidhi dheer. Markaasaa Dahabshiil baa yaabay baa gurigii loo bixiyey. Dahabshiil baa yaabay, Dahabshiil baa warkii gaaray. Intuu xanaaqay buu mid waxaan ku aan la aragba Africa ba aan ku olayn buu Hargeysa saa uga taagay baa la yidhi. Markaasaa kiisi waxa loo bixiyey Hargeysaa yaabtay. Marka dabaaldegii shalay, Khayra ha joogo, Khayraa yaabay maaha, Farmaajaa yaabay baan leenahay. Puntland horumar weyn bay gaartay. Ciidamadii halkaa lasoo dhigay, wiilasha lasoo tubay, waxaan ku idhi tiknikada halkaa yaacaysay, war kuwo dhar cagaara leh oo aa yaabayso oo saanta se isula helayaan aad dhehayso, war kuwa kan mashiinaa tababaray, jagdhe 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 jagdhe, aa yaabayso. Oo waxaan ku idhaahdaye gebigoodaba, war maxaa loo lahaa Soomaalida? Anu Soomaaliya waxaa ka imid dadku iyadoo wada calool leh oo dadku, maxaan ku idhaha, tuuro leh oo Soomaalidu aysan gym aadina, hilibgeel inta iska cunto oo wax iska cabta iska fadhida baan ka imid. Wiilashaa gebigoodaba insaa loo shubay baa moodaysaa markay u yar tahay dayax gacmeedda in laga soo halgaaday oo mid walba 4 maalmood uu hawada kusoo jiray baa moodaysaa. Macnaha say u shuban yihiin oo u siman yihiin. Wiilasha kale oo dharkii, maxaan ku rahdaa, usluubta wata oo waxaa ku yidhi ciidda aan laga garan karin oo iyaguna say jaanta isula helayaan, salaanta say u saarayaan, markay leeyihiin ayaabayso oo odhanayso, war kuwa kani, waar kuwa kan xaggee neeftu kama dhamaato miya? Waa ashqaraaraysaa. Fardihii sayidkii baan soo xasuustay, fardaha sayidkii baan soo xasuustay. Maxaan ku idhahdaa, reer guuraagii baa la keenay, wax walba baa la keenay. Reer Puntland waxay muujiyeen inay yihiin dowlad gaamurtay, ya cidna wax uga baahnayn. Afrikaba hadday ku dhaqaaqaan maalin gelinkeed diiran kara inay yihiin bay maanta muujiyeen, cidna wax ka qaadi karin. Marka waxaan leenahay quwadda reer Puntlandow, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaali baa tihiin, kolley Soomaaliya ka dhalateen, iyaguna waa idin soo ducaynaya, annaguna waa idin ducaynaynaa. Isha doqontu idinka degan, ilxun Ilaahaynimo tuso. Waa inala talinaya, oday Soomaaliyeed baan hay. Milixa, milixa jeebka ku qaata, milixa, milixa, milixa jeebka ku qaata. Yaan maxaan ku dhahdaye dhinaca laydinku tuurin milixa. Yaa wax cad milixa daaweedaan, wax cad jeebka ku rita nacla sidaan gel. Saasaan idin leeyahay. Reer Somaliland maalinteeda baaldegeen saas la mid ah baa ula soo taliyey. Marka milixa jeebka gashada, wax cad haddaa weedaan, sokor iyo wuxuun. Adduunyadu hadda wanaag badan laysuma ogola. Saasaan idin leeyahay. Oday Soomaaliyeed baan hoos baan ila hadlaya. Ani Soomaali waa ay siman tahay. Horumar baa gaarteen, Allaha idin barakeeyo. Puntland anigu waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u yeeshay madaxweyne Deni, ya iyadoo 1da Augusto shalay tahay oo halkaa la taagnaa. Wallaahi oo bilaahi dadkii ay, maxaan ku rahdaayey, la hadlay ya oo yidhi, "Hambalyo, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Puntland 7 bilood adoo aan joogin baa waxaa ku yidhi quwad Maraykan la tartamaysa ka soo saartay. 7 sano haddaad joogto yaa super power baa ka dhigaysaa. Hambalyo baa idhi." Waa ila soo hadlay. Waa hambalyada nasiib baan u yeeshay. Nasiibkaa dadku ma wada helin. Waa ku faanaya, CV-gana waa ku darsanayaan. Ilaahay baa igu og. Kuwa oran doona Shiine ma Deni buu la hadlay. War heedhe, Cabdullaahi Yuusuf anuu ma arag, maalin baan halacsaday, Ilaahay ha u naxariisto, isagoo gurigii initaar uu ka dhintayo, maxaa la oran, ini Xiif Cali Taar uu ka dhintay. Maalin waqtiguu soo casilo Soomaaliya iska soo casilay. Dee ninkaasina nin weyn buu ahaa, anigu de isku taariikh ma ahayn. Baan maalin halacsaday oo halkaa ka salaamay, weliba gacanta lama gaarin, waaguu soo casilay bay ahayd. Cadde Muuse boqorkii, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga, maxaan ku dhahdaa, ha waasiciyo, jannadana ha geeyo. Boqorka saaxiibkay buu ahaa, saaxiibkay. Weliba waxaanu isbaranay intuu xilka ka digay baan isbaranay, saaxiib baan ahayn. Waxaan ku yidhi oday adeerkay, awowahay, sheeko badan, maxaan ku dhahay, reer magaal ah buu ahaa. Ilaahu nin ma naga baxay. Marka saaxiibkay buu ahaa.
Waa ishooriyeeyey, waa maxaan ku idhahdaa, hadima shareefeed waa ii sameeyey, waa wada sheekaysanay, sheeka wadaag baan ku yidhi. Maxaan kafee wada cabnay Laabariis meel la dhaho Shaariqa ku taalla. Maxaan halkaa ugu tago kusoo salaamay. Maxaan ku dhahaa, boqorku saaxiibkaybu ahaa Faroole, isagoo xilka haya, isagaan xilka haynba, waxaan ku yidhi waa saaxiibkaybu ahaa. Faroolena waa la soo shaqeeyey, nin wax ku ool ah, sheeko badanaa, sheeko badanaa, sheeko badanaa. Waxaa moodaysaa odayaashii la arki jiray oo reer miyiga ah baa moodaysaa markaa Faroole la sheekaysato. Sheekadu hayo waxa ku duugan afkaaba kala qaadi maysid. Anigayga hadal ka badan Faroole markaan dhinaca fadhiyo saasaa iga soo harta hadalkaan dhuuxaa, waa sheeka yaqaan. Marka Faroole wuxuu ahaa nimaan saaxiibanahay oo waxa weeye sheeka yaqaana oo rag yaqaana oo saaxiibtinimadana aad wax uga yaqaana. Faroole haddaa maalin dirirtaan waa saa u kala badbaadaan waa adag tahay. Haddaa saaxiibtaanna weligii saladiisaa ka dhici mayso. Anuu saaxiib baan la ahay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ninkii Cabdiweli intuu ka bixiyay Cabdiqadar u bixiyey baa saaxiibo waa nahay, isagana waa soo wada shaqeynay. Saddexdaa madaxweyne, Cadde Allah u naxariisto oo inaka hooseeya maanta, Ilaahay jannada ha geeyo, Faroole iyo Cabdiweli, nin aanan wax wada cunin oo casumin oo sheeko wadaag noqon oo wax wada cun noqon wallaahi kuma jiro. Marka dee oday soo shaqeeyay baan ahay. Waxa weye reer Puntland qiimo weyn ugu fadhiya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxa weeye reer Puntland, horumarka aad gaarteen, wanaaggaa aa haysataan, dadku ma wada haysto. Xejista, intaasaan kula dardaarmaya, xejista. Waxaan arkayey waxaa la daawaday barnaamij laga soo sameeyey sanad guurada Puntland laga soo sameeyey. Puntland 21-kaa sana ay dhisnayd, waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah 10 iskuul baa ku yaalay oo sare, dhexe iyo hoose isugu jira maalintii Puntland la asaasay. Maantana 900 oo iskuul baa ku yaala. Maalintii 5000 oo arday baa iskuullada u dareerayay, maantana 240,000 baa u dareeraya. Waxaan ku yidhi horumarkaa cid yar baa haysata adduunyada, cid yar baa haysata. Imtixaamo midaysan, waxaan ku yidhi jidadka la dhisay, horumarada la sameeyey, ciidamada la qalabeeyey, cusbitaalada la dhisay, waxaas wax la soo koobi karo aniguna aan halka usoo fariistay inaan kaga sheekeeyo maaha. Marka waxaan idin leeyahay videogana hala sii sheergalayo reer Puntland. Wanaaga iyo horumarkaas waxyaabo badan baa khaldan, laakiin wixii khaldan waxaa la yidhi gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii khaldan hoos baa la isugu sheegaya haddii Ilaahay idin kale ogolaado, iyadoo farxad lagu jiro in waxyaabo qofkii waxyaabo xunxun sheegaa qof cadow u adeegaya oo Puntland rabaa inuu, maxaan ku dhahdayey, maalintaa farxadda ah dadka uu kala dilo oo dubaaqooyin dadka ku yaalla kusoo kiciyo dadka. Cid walba waa bugtaa, waxbay tabanaysaa. Reer aan Puntland bukin ma leh, reer walba waxbuu tabanaya, reerku raba ha ahaado. Reerka madaxweynaha iyagu maaragtay inta badan iska haysta ma sheegin, laakiin ummadda kale oo dhan waxbay tabanaysaa. Marka ninka maanta raba inuu wax sheeg sheego waa ma wuxuu rabaa in dabaaldega lagu kala yaaco oo nin walba waxa weeye nabarka intuu ka damqo qof walba gaaro caro rabaa. Yaan la sheeg sheegin waxyaabaha adduunkana. Wax walba waxa weeye wanaag iyo faa'iidihii khasaaro labaduba waa leeyihiin. Wixii Puntland ka khaldan ma badna, waa la hagaajinaya, waa la hagaajinayaa, taladeeda waa la keenayaa. Weligeedna Puntland dhammays noqon mayso. Maraykanka quwadda adduunka ah baan dhammays ahayn. Mar walba nimco walbaa nusqaan leh, mar walba waxbaa dhinaanaya. Marka wixii dhiman waxaa la yidhi hasha markay maqaarka diidayso nabar bay ka egtaa. Maqaarka dhan markay diidayso hal nabar marka ku aragta ka carartaa. Haddaad tiraahdo boogba ma rababa anigu, dee waa qof wanaag raba baan ahayn, qof horumar iyo dowladnimo iyo dal iyo waxaa doonaya mihid. Marka meel walba adduunka dowladaha horumaray waa ka jiraan. Dalalka aan joogna annaga haba yaraatee waxyaabaha ka khaldan way og yihiin, waa ka howlgalaan, waa ka dadaalayaan hagaajinteeda. Tan markay dhamayaan mid kalaa furanta, albaab kalaa ku furma. Marka Puntland adeer kuwaase maxaan ku idhahdayy kaba yar tahayba. Marka waxyaabaha khaldan waa la hagaajin doonaa. Dimuqraadiyadda ka mid a hadda tataaban mayno, laakiin maalinteeda aan eegi doonaa. Maanta waxa weeye saa u wada dabaaldegteen idinkoo midaysan, anuu halka gaaraan ka biyaysan doonaa haddii Ilaahay idin kale ogolaado. Gaaraan halka ka biyaysan doonaa, xaflad Frankfurt ka dhaceysaan tegi doonaa, waa ka qaybgeli doonaa farxadda inaan la qaybsado. 1da Agosto layguma casumin, layguma casumin. Deni waa cil qaba Yurub geeyey dadu keenu arkay nacalaastaa ku yaal war Jiina cule u yar ma garan waayo, intaa ma garan waayo. Halkaasaanu kasoo tabin lahayn, war kasoo tabin lahayn, halkaanu guriga cidladaa soo fadhino oo waxa weeye baanu soo duubi lahayn. Muuna soo casumo, muuna soo casumo. Yeelkadeeda sanadka dambe aan sugayaa, sanadka dambe haddii Ilaahay idin kale Suldaan Seeraar iyo Khadar Keeyow iyo dhalinyaro fiican oo in la casumo ay ahayd waa yihiin, laakiin Shiinana maa lagu daro, Shiinana maa lagu daro ya mise tigidkaygaa qaaliya? Aniga Yurub baan joogaa. War qaali maaha, qaali maaha. Kuwa kan midna Muqdisho laga keenay, midna Jigjiga, boqol boqol baa ku baxaa lagu leeyahay. Shiine maxaa la siri? Odagu 100,000 buu soo dalacanaya oo dollar baa. War maa xaashaa ujeedo, war muwaadin baan ahay. Marka oday Soomaaliyeed baan ahay, inaan wanaagiina saa inii eego Oo Gaashaan microphone kala wareego. Gaashaan waa ku daalay meesha. Gaashaan weligaa maadaa microphoneka haynaya. Sanadka dambe anaa imanaya, insha Allah, anaa qabanaya. Gaashaan ilaa maalintii Puntland la asaasay microphoneka isaga haya. Ciidamadii baa halka maraya kamaan Siyaad Barina waa u hayn jiray. Odayga waa nasinaya, anaa nasin doona. Marka reer Puntland, sii share gareeya. Allaha idin barakeeyo, horumarkaa haystaan Allaha idin siyaadiya idin leeyahay. Waa musharax shilin ku reeba Shiino Culi oo leh hambalyo, sanad guuro wacan reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.